Maxaa ku jira ka aad ka doonaysa maadho? Nin baa ku jira laygu yidhi kolka horeba Gadabuursiga inuu haanta gooyo doonayo la yidhaahdo Cabdilaahi, oo wasiirka waxbarashada ku qaatay inuu taariikhdii SNM-ta Gadabuursi iskuulladooda carruurta ugu dhigo, oo ah kuwii xaaqay Gadabuursi ayuu ahayd. Kursiga wasiirnimadana taasuu ku helay. Taasay maanta doonayaan Habar Cafaanina leedahay kaasaan ku-xigeen ku nahay. Waxaan u malaynayaa Habar Cafaantu inay tahay dad la isku keenkeenay oon malaha meelba wada kasoo wada toosin baan u malaynayaa. Afar jeer bay qabteen reer Nuursamayda Gadabuursiga. Marka u horeysa waxay 1954-kii markii reserve area la bixinayey, xadka Goreecawleed iyagaa bixiyey, halkaa iyagaa keenay, halkaa iyagaa joojiyey. 14-kii oday saxeexday, lix baa reer Nuur ahayd. Hadday xisbi ahayd laac Gadabuursi soo saari waayo, wax saami ah oo dambe oo Gadabuursi yeelanayahay ma jiro. Wixii laydin siiyo unbaa qaadan doontaan.
Daawadayaal, waqti xaadirkan stuudiyaha warbaahinta Cisqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Aadan Cadde oo ka mid ah waxgaradka gobolka Awdal. Aadan Cadde, soo dhowow. Ugu horeyn, maanta muxuu yahay mowduucaad ka hadlaysa?
Bismi illaahi wacalaa barakatillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan reer Awdal u bayaamiyo taariikhihii iyo dhacdooyinkii dhacay iyo xaalalku siday yihiin. Waxaan ku bilaabayaa reer Awdal marka la yidhaahdo ama Gadabuursi marka la yidhaahdo, afar jeer bay qabteen reer Nuursamayda Gadabuursiga. Marka u horeysa waxay 1954-kii markii reserve area la bixinayey, xadka Goreecawleed iyagaa bixiyey, halkaa iyagaa keenay, halkaa iyagaa joojiyey. 14-kii oday saxeexday, lix baa reer Nuur ahayd. Waxaa ka mid ahaa Maax Dugsiye iyo Cali Kaahiye iyo raggii caynkaas ahaa. Xadka maanta aan ka walwalaynay ee ilaa dhibtaa maanta gaarsiiye Gadabuursi iyagaa kow ahaa. Markii labaad
Lixda kalena ayay yahay.
Lixda kale magacdoodii ma hayo, laakiin waa dad la wada garanayo. Halkaa marka laga bilaabo
Gadabuursi ciday ka ahaayeen lixdaa kale ma garanaysa?
Lixda kale lix reer Nuura iyo saddex Makayldheera ah. Inta kale waxay ahaayeen mid mooyaane, kolley Makaahil bay wada ahaayeen. Hal uunbaa ahaa Habar Cafaan oo odaygii Caqli Nuur binu ahaa baan malinaya. Waxaan uga socdaa taa 1960-kii markii calanka la qaatay, Ingiriisku 33-ka kursi uu bixiyey, wuxuu bixiyey lixda degmo oo minshana iyo saddex xubnood oo ahaa second district. Second districtguna Saylac bay ahayd. Saylac markaa in saddex la siiyo, Booramana in la siiyo shan. Waxaa ka tanaasulay Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa, Allah u naxariistee, oo la yidhi waxaa lagu siinayaa ra'iisul baarlamaan. Ra'iisul baarlamaanku inuu cod yahay oo mar walba laga qaadi karo kuma ay darsan meesha, markaana samadayda hayay. Marka saddexaad waxay ahayd markii Jabuuti 1977-kii, Cumar Agoon baa samayda Gadabursiga hayay. Waxay ahayd intii lasoo xildhibaanadii halkaa laga soo siiyey, Canfariinteedii bay la ruqday, Xasan Guuleedna intiisiibuu la ruqday. 10-kii soo hadhay buu yidhi Cumarow, 10-kanaa soo hadhay. Cumar wuxuu yidhi 10-ka soo hadhay ma intaa Soomaali oo dhan soo hadho? Markaasuu yidhi Soomaali horteeda lagu gowrici maayuu yidhi, dabadeedna waan qaybinayaa buu yidhi. Allah u naxariistee, waxaa halkaa joogay nin la idhaahdo Idriis Faarax Caban oo yidhi adigu Soomaali wakiilkamatiida, Xasan Guuleed wakaase yaa tolkaa ula teg buu yidhi, aniga Soomaali horteeda lagu gowrici maayo yidhi. Saddex buu Gadabuursi siiyey, afarna Isaaq buu siiyey, labana Carab buu siiyey, midna Daarood buu siiyey. Sidaa darteed intaas oo jeerba waxaa Gadabuursi halkaa gaadhsiiyey waxay ahayn reer Nuur. Maantana Maxamed Cali ninka la yidhaahdaa soo socda, sida uu wax u qaybiyey in Gadabuursi ay isqaqabsadaan iyaba u dhowdahay. Waayo sababtoo ah waxa weeyaan reer Nuur mar kastuu samayda qabto mar walba xaaladdu halkaas ay Habar Cafaan maalintii qabato samayda si fiican bay wadaan. Maxad Case markuu samayda qabto Gadabuursiga, inkastuuna waxba caynkaasa tarin, haddana waxba ma bixiyo. Taas waxaan uga jeedaa taariikhda Gadabuursiga inay maanta qormi doonto taariikhdii afraad ee Gadabuursi dhulka lagaga saarayey ama ay dadku noqonayeen hadday dib isku maydhaan reer Nuur. Dee waynu arki doonaa haddii Eebba idmo. Waxa kalean fariinu gudbinaya maanta waxa weeyaan Habar Cafaan. Habar Cafaan waxay leedahay Kaah baan dooranaynaa, Kaah baan dooranaynaa. Kaah waa dee waa reer waxa weeyaan Kulmiye 5 daqiiqo dhiman. 14 sannadood buu Gadabuursi ku-xigeen u ahaa, Kaah uu ahaa ama Kulmiye. Maxay soo kordhiyeen? Waxba weeyaan, waa cidla.
14 sano yacni Kulmiye ku-xigeen u ahaayeen.
14 sanay Kulmiye ku-xigeen u ahaan Gadabuursigu ahaayeen. Marka kuwa maanta le Kaah baan dooranaynaa, War maxaa ku jira ka aad ka doonaysa maadho? Nin baa ku jira laygu yidhi kolka horeba Gadabuursiga inuu haanta gooyo doonayo, la yidhaahdo Cabdilaahi, oo wasiirka waxbarashada ku qaatay inuu taariikhdii SNM ta Gadabuursi iskuulladooda carruurta ugu dhigo, oo ah kuwii xaaqay Gadabuursi ayuu ahayd. Kursiga wasiirnimadana taasuu ku helay. Taasay maanta doonayaan Habar Cafaanina leedahay kaasaan ku-xigeen ku nahay. Waxaan u malaynayaa Habar Cafaantu inay tahay dad la isku keenkeenay oon malaha meelba wada kasoo wada toosin baan u malaynayaa. Habar Cafaan fadhigaa fadhi ha uga noqoto, waa inay u raacdaa Gadabuursi inay soo saaraan xisbiga gobolku leeyahay ee Hilaac. Haddii la necab yahay Axmed Samatar, Axmed Samatar de ma yeelan doono xisbigo, waqtigiisuba uu dhammaanaya, kol unbuu ka tegayaa. Laakiin xisbiga urur isku bedelaa dee ma dhimanayo, oo wuxuu ahaan doonaa xisbi gobol buu ahaan doonaa oo gobolkaa leh. Maxad Casana waxaan leeyahay, Maxad Casow, waxaad yeeshaan maanta waa maalintii ay idinku dhoweyd inaad samayda dalka u qabataane. Waxay idin yeeshaan labada nin ee is eryanaya, inamadan yaryar ee hantida boobay ee xisbiyay samaysteen laleeyahay iyo ninka brofeseerkaa isku keena, Gadabuursi meel iskugu geeya. Waa inay xisbiga Hilaac raacaan oo xisbigaa Hilaac soo saaraan. Hadday xisbiga Hilaac Gadabuursi soo saari waayo, wax saami ah oo dambe oo Gadabuursi yeelanayahay ma jiro. Wixii laydin siiyo unbaa qaadan doontaan. Niicdii dambana ma jirayso, oo waxa weeye dee waxba waad la soo bixi weydeen dalka, mid baad dadka la mid noqon weydeen, dadku waxay leeyihiin baad yeelan weydeen. Haddii se aad xisbi la soo baxdaan, waxay noqonaysaa inaad noqotaan qolooyinka taladu ka go'do iyay noqonayaan. Maanta intaas ayaan ku daynayaa oo waa fariin aan u dirayo Gadabuursi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Wax su-aalihiina ma jirtood layga weydiinaya.
Waad mahadsanta.